Qodobada warka: Marwe Adaanech Abeebe, ku-xigeenka ismaamulka Addis Ababa, ayaa ugu baaqday dhalinyarada Addis Ababa inay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka ee dalka. Inkasta oo kooxda argagixisada TPLF Wayano ay ka shaqaynayso iyadoo la kaashanayso cadowga dibadda ee dalka inay rabaan inay burburiyaan dalka, hase haatee waxaa la sheegay in shacabweynaha dalkan Itoobiya ay u muujiyeen isku duubni iyo midnimo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Bahardaar ee deegaanka Axmaarada oo ETV la hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka hortagga iyo fashilinta dagaalka TPLF ee kooxda argagixisada. Nabadda wadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka ku daawan doontaan. Warku waxauu si toosa idinkaga imanayaa stuudiyaha Addis Ababa, waxaana idiin waramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Warkii oo dhammaystiran. Adaanech Abeebe, ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa, ayaa waxay dhalinyarada ismaamulka Addis Ababa ugu baaqday inay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka. Fariintani Marwe Adaanech Abeebe ayaa tilmaamaysa in dhalinyarada ismaamulka Addis Ababa ay ilaa hadda isu diiwaangelisay inay ku biiraan geesiyaasha ciidanka difaaca qaranka iyo kuwa aan isdiiwaangelinba inay sida ugu dhaqsaha badan u garab istaagaan geesiyada ciidanka difaaca qaranka. Waxayna sidoo kale mahadnaq ballaadhan usoo jeedisay Marwe Adaanech dhammaanba dhalinyarada dalka sida ay u aqbaleen baaqa ku aadan in la fashiliyo iyadoo la isku duuban yahay kooxda argagixisada ee TPLF. Ugu dambeyntii, Marwe Adaanech ayaa carabka ku adkaysay inay jiilkani mar labaad xaqiijin doonaan taariikhdii ay sameeyeen geesiyaashii aabayaasheen, iyagoo muujinaya geesinimada iyo daljacaylka. Kooxda argagixisada ee junta TPLF oo waqti xaadirkan wada dagaal ayaa waxaa lagu fashilinayaa si isku duubni ah, islamarkaana waxaa loogu baaqay in lasii xoojiyo. Sidaa waxaa tidhi ku-xigeenka duqa ismaamulka Adhaane, ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa Adaanech Abeebe. Mudane Ristu Yirdaw, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Shucuubta Koonfureed oo ETV la hadlay, ayaa sheegay in kooxda argagixisada TPLF oo la kaashanaysa cadowga dibadda ee dalkeena Itoobiya, inkastoo ay wado dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso inay dalka ku burburiso, haddana shacabweynaha dalkan Itoobiya ayaa u muujiyey isku duubni iyo midnimo ay kaga hortegayaan argagixisada TPLF. Ristu Yirdaw ayaa tilmaamay in shacabka deegaanku ay wadaan ka hortegiyo ballaadhan oo ay kaga hortegayaan ololaha lagaga hortegayo fashilinta qorshaha argagixisada TPLF ay rabaan inay iyagoo cadowga dibadda la kaashanayaan dalkan Itoobiya ku burburiyaan. Hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Aganyo Tashaagar ayaa munaasabad casho sharaf ah u sameeyey kooxda ciyaartoyga kubadda cagta ee dalka Eritrea, sida uu ku waramayo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha deegaanka Amxaaradda Mudane Aganyo Tashaagar ayaa munaasabad casho sharaf oo qabtay dhalinyaradii kooxda kubadda cagta ee ka socotay dalkaasi Eritrea ee la ciyaarisay ciyaarta saaxiibtinimada ee kooxda magaalada Baxardaar. Waxaana uu sheegay Mudane Aganyo Tashaagar, madaxweynaha deegaanka Amxaaradu, inay shacabka Eritrea iyo shacabka deegaanka Amxaaradu yihiin shacab walaala ah oo weligoodba soo wada noolaa.
In ay magaalada Humara iyo weliba sidoo kale magaalada Walqayt ay tahay magaaladoodii ay ku dhasheen oo ganacsiyo badanna ay ku leeyihiin, shaqooyin badanna ay ku leeyihiin, ay ka qabteen oo ay kaga lacageysteen. Maadaama ay sidaasi tahay, shacabka Eritrea iyo weliba shacabka Etoobiya marnaba lama kala saari karayo. Kooxda Wayaane iskudayga ay ku doonayso inay shacabka deegaanka Amxaarada iyo weliba shacabka Eritrea ee Etoobiya ay kala fogeyso marnaba uma suurtagelayso. Arrintaasi ma aha mid suurtagelaysa. Annaka iyo shacabka weynaha dalka Etoobiya oo iskaashanayna ayaa baabi'in doona kooxda argagixisada ah ee Wayaane. Sidii aanu dhammaystiri lahayn ayaanaanu ku jirnaa, hawsheediina waanu ku guda jirnaa, waanaanu ka takhallusi doonaa. Marnaba ma dhacayso in ay Etoobiya iyo Eritrea dambe ay colaad iyo xumaani kala dhex marto. Mar walbana waxaanu heegan u nahay sidii aanu dabargoyn lahayn kooxdaasi argagixisada ah ee Wayaane.
ወያኔ ይጠፋል። ወያኔ ኢትዮጵያ ህዝቦች አንዱ ነን። እሱን ለመደምሰስ፣ እሱን ለማጥፋት፣ እሱን ከምድረ ገጽ ለማጥፋት እየሰራ ነው።
Kooxda Wayaane way baaba'aysaa. Ma suurtogelayso inay kooxda Wayaane ay dalka burburiso. Annaka iyo qowmiyadaha shucubta dalkan Etoobiya oo iskaashanayna ayaa burburin doona, dabargoyn doona kooxda Wayaane ee doonaysa inay shacabka kala fogeyso. Diblomaasiyadda iyo xidhiirka wanaagsan ee naga dhexeeya saaxiibtinimada ee shacabka Etoobiya iyo weliba shacabka Eritreyana waa mid aan sii xoojin doono. Labada dal xidhiirkooda saaxiibtinimada waa mid aanu sii xoojin doono, siina adkeyn doono, marnaba aan burburaynin. Wakiilka kooxda ciyaartoyda ah uu la socday, mudane Daniel Yohannes, ayaa isaguna hadalkii halkaasi ka soo jeediyey. Waxa uu sheegay in markii ay magaalada Baxardaar ay yimaadeen si weyn loogu soo dhoweeyey.
ህዝብ ያደረግልን አቀባበል ለመግለጽ በቃላት ትንሽ
Bahardhaar markii aan soo gaadhnay si wanaagsan ayaa lanoo soo dhoweeyey. Inkastoo aanu annaku u nimid inaanu ciyaarta kubadda cagta ka qayb qaadanno, balse dhinaca kale waxaanu matalaynaa oo sharaf aanu ku leenahay maadaama aanu matalayno shacabka Eritrea iyo weliba dowladda Eritrea. Sidoo kale ka mid a ciyaartooyadaasi ayaa hadalkii halkaas ka soo jeediyey. Isaguna waxa uu ka sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay soo dhoweynta wanaagsan ee ay kala kulmeen shacabka deegaanka Amxaarada, gaar ahaan magaalada Baxardaar si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Waxaana ay sheegeen in ay mar walba ay ku faraxsan yihiin oo ay saaxiibtinimada iyo kalgacaylka ka dhexeeya labada dal Eritrea iyo Etoobiya ay usii xoojin lahayn ay ka shaqayn doonaan. Munaasabadaasi gabagabadeedii waxa uu madaxweynaha deegaanka Amxaarada, mudane Aganyo Tashaagar, uu hadiyad wakiilka ugu dhiibay maryaha hidiyaha iyo dhaqanka iyo weliba hadiyado kala duwan ayaanu ugu dhiibay madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Bahardaar ee deegaanka Axmaarada ayaa oo ETV la hadlay ayaa sheegay inay u diyaar yihiin fashilinta iyo kahortagga argagixisada TPLF dagaalka ay kusoo qaaday deegaanka Axmaarada.
እንዲሁም ዘገየም ብዬ ነው የማስብ። ለጁንቶ ይሄን ያህል ሰዓት ምናምን አያስፈልግም።
Mayna ahayn inay xilligan soo gaadho argagixisada TPLF. Diyaar waanu u nahay in xididada loo siibo. Maaha dhallinyarada oo keliya, cid walba waa diyaar maadaama ay tahay difaac qaran. Waxaanan caddaynayaa ka shakhsiyan inaan diyaarahay anigu.
ስለዚህ በእኔ በኩል ዝግጁ መሆኔን ለመናገር እወዳለሁ።
ልዩነቶች ይኖራሉ፣ አለመግባባቶች ይኖራሉ። አሁን ላይ ግን አለመግባባቶችና ልዩነቶች
Waa ay jirtaa kala aragti duwanaansho, isfahanwaa iyo waxyaalo la mid ah, balse waxaa la joogaa wakhtigii meel la iska dhigi lahaa kala duwanaanshaha iyo isfahanwaaga, waana inaan u midownaa sidii aynu meel uga soo wada jeedsan lahayn argagixisada Wayaane ee u soo tabaabushaysatay duminta qaranka. Keliya maahan shacabka Axmaarada, balse waa Itoobiya oo dhan. Waxaanan xaqiijinaynaa mar labaad geesinimadii aabbayaasheen.
አባቶቻችን እስከዚህ ሰዓት ያቆዩን እኛ ደግሞ ልንጥላት አይገባም።
ዝግጁ ነን። ያው ሀገራችን ድንበራችን ማስከበር ግድ ይለናል።
Diyaar ayaannu u nahay inaan waddankayaga ka difaacno cadow kasta. Cid kastana mas-uuliyad ayaa ka saaran ilaalinta waddanka. Dowladdu fursado badan ayay siisay argagixisada, balse fursadahaasi kama aysan faa'iidaysan. Ma jirto ujeeddo aan u sii fadhinno innagoo arkayna argagixisadii Wayaane oo carruur yaryar dagaalka soo gelinaysa.
እኛ ደግሞ እዚህ እንትን የምንልበት ምንም ምክንያት የለንም። ሀገራችን ድንበራችን መጠበቅ አለብን። በቃ ይሄ የሁሉ ዜጋ ኃላፊነት ነው።
በክልሉ መንግስት በሰጠን ጥሪ
Annagoo ka duulayna baaqii dowladda deegaanka ee ku aadanaa inaannu ka qayb qaadanno la dagaalanka TPLF, diyaargarowgayagu waaba mid sii horreeyey. Haddana dhammaantayo xagga hore mooyee gadaal mari mayno oo waannu garab taagannahay ciidankeenna difaaca qaranka.
ሁላችንም ወደፊት እንጂ ወደ ኋላ አንልም።
መንግስት ቢያስታጥቀው ያለውም ተሳታፊነት ኑሮት ቢወጣ
Go'aanka dowladdu waa mid sax ah, dhammaan dhallinyaraduna waa heegan.
በሙሉ ፈላጊ ነው። ሁሉም ታጥቆ የመነሳት ባህሪን አለው።
Hagaag, haweenka ku dhaqan magaalada Harar ayaa ka qayb qaadanaya taageerada loo fidinayo ciidanka difaaca qaranka, iyagoona u diyaarinaya cunooyin kala duwan. Mar kale waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Hooyooyinka ku nool magaalada Harar ayaa iyagoo lacagtooda iska ururiyay waxay u diyaariyeen ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya raashin iyo weliba iyo cunooyin kala duwan oo loogu talagalay ciidanka gaashaandhigga sidii ay howlgalkooda usii xoojin lahaayeen. Waxaana ay qaar ka mid ah hooyooyinkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
በወኔ ነው የወጣሁት። ማንም ውጭ አላለኝ።
Xamaasad ayaan ku soo baxay, cidina imay soo qasbin, ilaa iyo inta shaqadu ay dhammaanaysana waan wadayaa.
ራሳችን አዋተን
Annaku iskaya iska soo ururinay ayaanu u diyaarinay raashinkani aan ugu talagalnay ciidanka gaashaandhigga ee howlgalka ku jira. Mar walba waan isgarab taageynaa ciidanku, dhiirigelinta shacabka mar walba wuu u baahan yahay. Annakoo ah hooyooyinka waxaanu ugu deeqaynaa wax walba oo aanu hayno si aanu ugu tabarucno ciidanka gaashaandhigga, ayaana yidhaahdeen hooyooyinku. Taageerada aanu siinayno ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiyana waa mid aanu sii wadi doono oo aanu sii xoojin doono ilaa iyo inta howlgalku u dhammaanayo. Ilaa dhiiggayaga ayaanu ugu tabarucnay oo dhiiggayaga xitaa ayaanu u ururinaynaa sidii aanu ciidanka gaashaandhigga isu garab taagi lahayn. Waxaana ay sheegeen hooyooyinku dhammaantood in ay door weyn ay ka qaadan doonaan sidii ay u taageeri lahayn hooyooyinka magaalada Harar. Ay sheegeen in ay ciidanka gaashaandhigga isgarab taagi doonaan ilaa iyo inta howlgalka ay ciidanka gaashaandhiggu u wado ee lagu soo baabinayo kooxda argagixisada ah ee dhibaatada ka wada dalka dhexdiisa. Arrintaasina sidii ay uga guulgaadhi lahaayeen oo ay ciidanka gaashaandhigga isu garab taagi lahaayeen ay sii xoojin doonaan howlaha ay ku taageerayaan ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga.
Qaybaha kala duwan ee jahliyadda u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Washington iyo nawaaxigeeda ayaa magaaladaasi Washington waxa ay ku qabteen munaasabad ay ku taageerayeen ciidanka difaaca qaranka ee dalka, iyagoona sidoo kalena ka hadlay dareenkooda farxadeed ee ku aadan buuxinta wareegga labaad ee biyo xidheenka dalkan Itoobiya ee webiga Abay. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixintan soo socota ka diyaariyey.
Jaaliyadda reer Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Washington iyo weliba nawaaxigeeda ee carigaasi Maraykanka ayaa waxa ay qabteen munaasabad ay ku muujinayaan dareenkooda farxadeed ee ku aadan buuxinta biyaha wareegga labaad ee biyo xireenka Abaay. Waxaa kaloo jaaliyadda munaasabadani ay ugu mahad celiyeen, si buuxdana ay u muujiyeen sharafta iyo weliba karaamada ay u hayaan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya iyo weliba ciidamada gaarka ee deegaanada, kuwaasoo si guud haatan ooga wada shaqaynayo ilaalinta amniga iyo weliba midnimada dalka. Haddaba qaar ka mida jaaliyadda oo fikirkooda cabiray ayaa waxa ay tilmaameen in marka ay leeyihiin biyo xireenka annaga ayaa leh ayaa ah mid ay ku caddeynayaan biyo xireenka in ay u sameeyaan wax walba iyo weliba taageero walba oo karaankooda.
አባይ የጋራችን ነው። አባይ ግድባችን ነው። አባይ ደግሞ ከምንም በላይ
Biyo xireenka Abaay waa mid aanu wada leenahay. Biyo xireenka Abaay annaga ayaa leh. Weliba biyo xireenka Abaay waa himiladeenna. Jahliyadan qurba joogta waa mid siyaabo kala duwan usoo taageeraysay biyo xireenka. Haatan oo la buux wareegga labaad ee biyaha uu u baahan yahay mashruuca ayaa waxaa sidoo kale halkan aanu iskugu imaanay in aanu sii xoojinno taageerada aanu ka geysanayno biyo xireenka iyo weliba in aanu ka tagno raadkeenna ah hirgelinta biyo xireenkani.
ጫናው ቀላል ጫና አይደለም። የተደረገው ጫና እጅግ በጣም ከፍተኛ ጫና ነው። እናውቃለን። እኛም እዚህም እየታገልን ነው፣ እንታገላለን።
Si weyn ayaanu ugu faraxsannahay una sharafnay arrintan. Siiba culeysyada jiray ma ahayn kuwo fudud, waana kuwa aanu ognahay. Culeysyadii jiray waxa ay ahaayeen culeysyadaasi kuwa qaylada iyo weliba dhawaqayaga inta meel layska dhigay la doonayay in aan la hirgelin biyo xireenkan oo la islahaa ha ahaadaan sabool, balse waa mid aanu ka mara dhalinay. Wixii haatan ka dambeeyana waa mid aanu sii xoojinayno. Qaybaha kala duwan ee qurba joogta iyo weliba jaaliyadda cariga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington iyo weliba nawaaxigeeda, ayaa sidoo kale waxa ay muujiyeen dareenka iyo weliba taageerada ay la barbar joogaan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya iyo weliba ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada, kuwaasoo haatan ka shaqaynayo ilaalinta amniga iyo weliba guud ahaanba dalka. Qeybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo weliba qurba joogtan oo ka hadlay fikirkooda ayaa waxa ay sheegeen in ay naf iyo weliba maalba U horeeyaan amniga iyo weliba midnimada dalka. Danjire Taye Atske Selassie oo isaguna ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in weli uusan dhammaanin halganka loogu jiro hirgelinta biyo-xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abay, yahayna mid lasii wadayo. Mudane Taye Atske Selassie ayaa waxa uu qaybaha kala duwan ee qurba joogta ugu baaqay in ay sii xoojiyaan taageerada ay la barbar taagan yihiin hirgelinta biyo xireenka Abaay. Dhankiisa, danjire Fisum Araga oo isaguna la hadlay qurba joogta ayaa waxa uu tilmaamay in ay tahay mid loo bogo sida qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya ay uga shaqeeyeen in adduunka la gaarsiiyo ama dunida laga maqlo codka Itoobiya ee ah ka faa'iidaysigeeda khayraad iyo weliba madax bannaanida dalka. Qurba joogta ayaa marar badan waxaa cariga Maraykanka ay ka sameeyeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan faragelinta Maraykanka iyo weliba qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay ku hayaan madax bannaanida dalka iyo weliba culeysyada kala duwan ay saarayaan dalka, sifa aynan Itoobiya uga faa'iidaysanin khayraadkeeda. Dabayaaqadii munaasabadan ayaa waxaa lagu arooriyey lacag kor u dhaafayso ilaa 100,000 oo dollarka Maraykanka, taasoo qurba joogtu ay ku taageereen mashruuca biyo xireenka dib curashada dalkan Itoobiya ee Abaay.
Hagaag, weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee warbaahinta qaranka. Muwaadiniinta Itoobiya ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxay wadaan qorshayaasha ay ku fashilinayaan argagixisada Wayaane TPLF, gaar ahaana dadaaladaas oo ay ka wadaan baraha bulshada, gaar ahaana barta Twitter-ka. Maxamed Maxamuud.
Waqooyiga Itoobiya waxaa ka jirta xaalad islamarkaasina ciidanka loo howlgelinayo caruurta da'doodu aanay qaangaadhka gaarin. Arrintaasina si looga hortegi lahaa waxaa socda ololo ballaadhan oo ay muwaadiniinta u dhalatay Itoobiya ee dalka dibaddiisa ku nool olole ay ku wadaan dhinaca baraha bugga Twitterka sidii loogu bandhigi lahaa caalamka, oo caalamkuna arrintaasi ay uga fiirsan lahaayeen, waxna ay uga qaban lahaayeen xadgudubka dhinaca carruurta aan da'doodu gaadhin ay ku xadgudbayso kooxda argagixisadu, dhibaatooyinka kala duwanna ay u geysanayso, xuquuqdoodana ay meel kaga dhacayso. Arrintaasi si looga hortegi lahaa. Haddaba kooxda argagixisada ee TPLF tacadiyo kala duwan ayay ku haysaa carruurta aan qaangaadhka ahayn, iyada oo hub u dhibaysa oo dagaal gelinaysa. Arrintaasina ka dhan ay ku tahay xuquuqda caalamiga ah oo dhibaato weyna ay ku tahay carruurta aan qaangaadhka ahayn, arrintaasina ay tahay faldambiyeed heer caalamiya. Hunqari Maxdar oo kasoo jeeda dalkaasi Uganda oo ku biiray baraha bogga Twitterka ee ololaha loogu jiro si loola dagaalami lahaa oo kooxdaasi argagixisada ee islamarkaasina caalamka lagu soo bandhigi lahaa in ay carruurta aan da'doodu aanay qaangaadhka gaadhin ay u isticmaalayso ciidannimo, arrintaasi si loogu soo bandhigi lahaa boggaasi isagoo kusoo biiray ayaa sheegay in ay beesha caalamku ay ka muuqato inay ka gaabsanayso oo ay iska indhatirayso xaaladda ka jirta waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaankaasi Tigray, in carruurta aan qaangaadhka ahayn loo adeegsanayo ciidannimo. Si kastaba haatee, waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay arrin sharci caalamiga ah ku xadgudbaysa, sharciga caalamigana ku xadgudbaysa oo xuquuqda carruurtana meel kaga dhacaysa. Kooxda argagixisadu waxaa sidoo kale ay dhowaantan ay sameeyeen in ay 189 baabuur oo xamuul raashin gargaar ah siday ay ka hor joogsadeen oo ay waddadii burburiyeen si aanay gargaarkaasi loo gaadhsiinin shacabka dhibaataysan ee deegaankaasi Tigray. Arrintaasina ay tahay waxshinimada ay ku dhaqmayso kooxda argagixisada ah ee TPLF, falkaasina uu yahay fal ku xadgudbaya xuquuqda aadamaha ay ka socotona deegaankaasi Tigray ay ka wadaan dhibaatooyin kala duwan, iyaga oo carruurta aan da'doodu aanay qaangaarhka gaadhin u adeegsanayaan kuna qasbaya inay ciidan noqdaan oo ay qori ay qaataan si ay ugu baabi'iyaan oo dagaalka xagga hore inta ka geliyaan si ay carruurtaasi ugu dhimato, dhibaatooyinna ay uga soo gaadho. Arrintaasina ay ku xadgudbayaan xuquuqda carruurtu ay leedahay. Welina waxaa socota oo lasii xoojinaya howlgalka lagu baafinayo baraha Twitterka ay muwaadiniinta Itoobiya ay ku wadaan sidii ay caalamka ugu soo bandhigi lahayn, si ay caalamka wax uga qaban lahaa, ayaana howlgalkaasi weli u socda.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka warbaahinta iyo xarumaha daraasaadka ee dalka ayaa la sheegay inay warbixinno ka soo saarayaan falalka iyo tacdiyada ay geysanayaan kooxda argagixisada TPLF Wayaane ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamay in reer galbeedka iyo warbaahintooduba ay dhagaha ka furaysteen falalka wuxuushnimada leh ee ay kooxda argagixisadu carruurta askarinimada ugu adeegsanayso. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa inoo sii ambaqaaday.
Wadamada reer galbeedka iyo weliba warbaahintooda ayaa halkii ay xaqiiqada ku saabsan tacadiyada ay argagixisada TPLF geysanayso ay ka sheegi lahaayeen, tilmaamina lahaayeen xaqiiqada iyo weliba xaaladda dhabta, ayaa waxa ay culeysyo saarayaan dowladda Itoobiya. Balse haatan aqoon-yahanka, Warbaahinta iyo weliba xarumaha kala duwan ee ku howlan arrimaha daraasaadka ee u dhow dhow runta iyo weliba xaqiiqada ayaa waxa ay bilaabeen in ay kasoo horjeedsadaan falalka xunxun ay ku kacda argagixisada TPLF oo ay ka mid yihiin carruurta aan qaan gaarin ay dagaalgelisay. Urur ay iskugu tageen aqoon-yahan fadhigiisuna yahay waddanka Canada oo lagu magacaabo McDonald ayaa waxa ay soo saareen qoraal daraasadeed ay ku tilmaamayaan falalka iyo weliba tacadiyada xunxun ee argagixisada TPLF ay geysato. Qoraalkan ama warbixintan ay soo saareen aqoon-yahankan ayaa waxa ay ku tilmaameen in weerarkii horaantii sanadkan bishii Tiqimti ay argagixisada TPLF u geysatay ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya iyo weliba ficiladii ay kula dhaqantay ciidanka in ay ahaayeen kuwa ka baxsan bini'aadanimada. Warbixinta aqoon-yahankan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in sida cad ee warbaahinta reer galbeedka ay afkiiba weliba indhaha iskaga xirteen tacadiyada iyo weliba falalka xunxun ay geysanayso argagixisada TPLF. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa qaabka warbaahinta reer galbeedka iyo weliba Maraykankuba ay ku faafinayaan warbixinada khaldan, iyagoo iska indhatirayo xabad joojinta halka dhinaca dowladdu ay samaysay iyo weliba carruurta aan qaangaarin ee dagaalka ay gelisay argagixisada TPLF. Warbixinta aqoon-yahankan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Maraykanka iyo weliba reer galbeedka halkii ay xaqiiqada iyo weliba runta ka sheegi lahaayeen inay mar walba isku dayaan in ay culays saaraan dowladda. Warbixintan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa sidii wadamada reer galbeedka ay haatan ka hor go'aanka uga soo saareen qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee wadamada Afrika, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay sameeyeen dhacdo lamida dhacdada haatan ay sameysay argagixisada TPLF oo ah inay dagaal geliyeen carruur aan qaangaarin. Dabayaaqadii warbixintan ama qoraalkan ayaa waxaa lagu tilmaamay in wadamada reer galbeedka iyo weliba warbaahintooda looga baahan yahay mar walba in ay garab istaagaan cadaaladda iyo weliba xaqiiqada jirto.
Haatanna deegaanka Soomaalida, kulan lagu daafurayay howlaha tabarucaadka xilliga xagaaga ayaa ka qabsoomay magaalada Qabri Dahar. Kulankan ayaa daarnaa sidii dhalinyarada faham buuxa looga siin lahaa howlaha tabarucaadka ee xilliga xagaaga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa xoogga dhalinyarada maadaama uu lagu jiro fasax. Ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Qabri Dahar, Weli Xasan Kaahin, ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay joogteeyaan howlaha tabarucaadka kana qayb qaataan howlaha la doonayo in dalka iyo deegaankaba lagu horumariyo.
Lagu jiraa xilligii xagaaga oo dhalinyaro, ma garanaysaa, heer deegaan laga soo dhacdhiciyey oo ku kala qoran gobollada iyo degmooyinka, maamul magaalooyinka, iyadoo ujeeddadooda iyo ay yihiin socodkoodu sida ay bulshada ula soo wadaagi lahaayeen waxyaalaha loo yaqaano voluntaryga inay ka soo shaqeeyaan oo ugu horeyso in la helo, maadaama dadkeenna had yeeshee shilal iyo xanuuno badan jiraan iyo dumarka oo magaranaysaa dhiig had iyo jeer u baahda, in dhallinyarada lagu soo wacyigeliyo in la sameeyo dhiig shubis, nadaafadda iyo ololo ballaaran laga sameeyo magaalooyinka, dhirbeeris la sameeyo, waxbarashada la siiyo make up class ama tutorial class. Dhallinyaradan waxay u socdaan inta badan howlo mutawiciin ahoo loogu talagalay xilliyada ay jaansiga hayaan ee magaranaysa ay ka yimaadaan iskuullada iyo waxbarashada iyo jaamacadaha ka soo laabtaan inay la wadaagaan maskaxdooda iyo aqoontooda iyo waxqabadkoodaba kartidooda bulshadooda inay la wadaagaan waxna ugu qabtaan. Waa waqti kooban oo sanad walba la fuliyo. Dhalinyaro tiro badan baa magaranaysaa deegaanka magaranaysaa ka xanaqaaday ama magaranaysaa ka soo kacaya, kuwaasaa marka lagu talagalay inay dadka dareensiiyaan waxyaalaha voluntaryga ama mutawiciinta lagu qabto. Dadkana waxaa magaranaysaa ku booreyna arrintaas, gurigaaga iyo waddada iyo bannaanka iyo meelaha public ahaba inay magaranaysaa wixii voluntary ahaan lagu qabanayo inay inaguna magaranaysaa aan ka horeyno oo magaranaysaa aan jiidda hore ee magaranaysaa aan soo istaagno.
Intaasi kadib maamulka iyo dhalinyarada magaalada Qabri Dahar ayaa si wada jir ah u sameeyey ololayaal iskugu jira dhiigshubis iyo dhirbeeris. Dhalinyarada ayaana dhankooda ballan qaaday inayna ka caajisi doonin howlaha tabarucaadka oo ay sii joogteynayaan.
Ujeedka ama socdaalkanaga wuxuu ahaa shaqada howlaha tabarucaadka ee xilliga xagaaga laga fuliyey deegaanka, taasoo sanadkii hore sanadkan ka gedisan oo sanadkan waxaa laga hirgelinaya deegaanka si guud 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo. Marka annagu waxaan ahayn tiimkii u socday howlaha shaqada ee tabarucaadka inuu ka qabto maamulka magaalada Qabri Dahare.
Waxaana ka koobnay isku dhaf, tiimkaas isku dhafka ah ee qaab dhismeedka dhalinyarada iyo federeeshinada iyo xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer deegaan. Marka maanta halkan ayaan ka daahfurnay howlihii tabarucaadka ee xilliga xagaaga qabsoomi jiray, waxa uuna ka qabsoomay maanta maamulka magaalada Qabridahar. Shaqadeena waxaan markii ugu horreysay aan ku daahfurnay dhirbeeriska gadaal dhigshoobas, wayna sii socon doontaa hadduu ilaa yidhaahdo, iyadoo ku xigi doonaan nadaafadda ama bilicdii magaalada in laga fuliyo.
Maanta halkan waxaan isugu nimaadnay inaannu dhiigga annaga sadaqaysanno, hooyo taasoo lagu wax ka qaban doonto hooyada dhiig la'aanta. Waxaa weeye qof kasta oo markaa serious dhiig la'aana oo wax u tari doonto, annagana ajir iyo xasanaad aanu ka helayno ayaan maanta halkan isugu nimaadnay.
Waxaan shubayaa dhiig, dhiiggaasoo mataqaanaaye ah midaan ugu deeqayo hooyooyinkii mataqaanaaye dadka masaakiinta tabaalaysan. Marka dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inay mataqaanaaye dhiigga sadaqaystaan oo howlaha mataqaanaaye mutadawacnimada ay ka shaqeeyaan, dhiiggaasoo mataqaanaaye laga helo caafimaad aada u fara badan. Marka inaan joogtayno mataqaanaaye ka dhallinyarada maamulka magaalada Qabdahar ahaan yaan dhallinyarada mataqaanaaye ku boorinayaa.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeennii. Haatan intaanan hawada ka bixinaan dib idin xasuusiya qodobadii warka ugu doorka roonaa. Marwaadhaane Jababe, ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa, ayaa dhalinyarada Addis Ababa ugu baaqday inay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka. Argagixisada TPLF Wayaane iyadoo kaashanaysa cadowga dibadda ay rabaan inay dalka burburiyaan, haddana shacabweynaha Itoobiya ayaa la sheegay inay muujiyeen isku duubni iyo midnimo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Bahardaar ee deegaanka Axmaarada ayaa sheegay inay u diyaar yihiin fashilinta dagaalka kooxda TPLF ay ku soo qaaday deegaanka Axmaarada. Wahagaag daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaanu ku saafmeeraynaa wararkii laanta afka Soomaaliga ee xilitabinta iyadan wareeda. Warku waxa uu si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha Addis Ababa, waxaana idiin warramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aniga akhyaarta kale igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.